Koodana waynu soo galay. Waxaynu aragnaa inay ku jiraan meesha loo yaqaano Ethereum Trending, ay lambar 4 ka yihiin, oo ah meel xayeysiisyada iyo waxyaabaha noocaasa, qayb marketingka ka mid ah oo coinanka Ethereum ku dhisan ay isku soo bandhigaan. Waxaynu aragnaa coinkan inuu marmarayay 475,000 market capkiisu, haddana uu yahay, uu marayo maxay, 2.6 million. Tusaale ahaan 5x ama 4x oo kale. Waa waqti, waa wax aad u fiican, laakiin aynu sii fiirino bal waxyaabaha kale aynu u baahannahay. Use caseka waynu soo aragnay. Sidoo kale baaritaanka coinka ayaynu qaadnay contractiga, waxaynuna gelinay meesha la yidhaahdo Telegramka, inagoo fiirinayna waxyaabaha halista ah ama khataraha ah ee coinkan ku jira adresskiisa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa hadda bal chartigiisana si uu egyahay, inaynu ka heli karno entry iyo in kale. Baal baan kusoo laabtay. Waxaan aragnaa contract addresska. Markaynu kusoo noqonay meeshan DEX Screenka, waxaynu aragnaa weli inuu yahay coinkan coin aada usii duulaya oo kor sii socda. Wayna adag tahay coinku markuu sidan oo kale yahay in la raaco. Waxaa qurux badan inaad sugto inta uu sameynayo retracement uu ka sameynayo. Mar walbana chartiga aad isticmaalaysa ha noqdo 15 minute. Wixii ka sarreeya waa maaragtay looma baahna. 15 minute ayaa muhiim ah inaad maaragtay ku go'aan qaadato. Marka waxaynu aragnaa in walletada qaarkood ay lacago waaliya gelinayaan, 33,000, 26,000. Taasi waxay kaa turjumaysaa ama meesha ka turjumaysaa inuu yahay kolley coin laisku halayn karo, lacag fiicanna la gelinayo. Laakiin ha ilaawin lacagtan faraha badan oo la gelinayo, xataa marmarka qaar waxaa dhacdaa inay dadka teamka yihiin oo dadka lagu soo xirogelinayo, coinkiina lagaaga dhigayo coin fiican oo use case leh, laakiin adiga hadhow lagugu yaacay. Laakiin waxaa muhiima mar walba inaad hubiso inaad coinka iibsan karto, buy samayn karto, sell aad samayn karto, adigoo mar walba gelinaya lacag yar oo muhiim ah oo aad ku hubinayso keliya coinkan aad iibsan karto, iskana iibin karto. Happy birthday Mary kanoo kale waad iskaga leexanaysa. Maxaa happy birthday Mary inaga naga galay? Maaha wax saxa, maaha inaysan ujeedo iyo dan wadin, waad garanaysaa, waad iskaga leexanaysaa. Marka use case inaysan waxaas loola imaanayn waad garanaysaa. Marka muhiimadda waxa weeye magacyada unique ayaad fiirsanaysaa ama ka duwan magacyada kale ee kuula eg magacyo use case leh. So markaad coinkii aad doonaysay aad qaado tusaale ahaan ama aad click siiso, waxaad tegaysaa meeshan ay ku taallo addresska. Addresskiisa ayaad fiirinaysaa, waad soo qaadaysaa addresska coinka. Kan hadda tusaale usoo qaadnay. Markaad addresska saa usoo qaaddo, kabacdi waxaynu dhex dhigaynaa qolkeena Telegramka ama qolkii coinka aynu samaysanay ayaynu paste ku odhanayna addresska. Kabacdi waxaan leenahay inta aynu fiirino waxaa laynoo soo bandhigo. Waxaynu aragnaa in bartan layna siiyey xog yar oo muhiim ah oo ay ku taalo in qaarkood ay leeyihiin white list wax la yidhahdo ama black list, oo walletada qaarkood laga xiri karo tradeka, qaarna loo furi karo. Sidoo kale tradeka dhammaantiin laba xiri karo. Sidoo kale tax lagu samayn karo iyo wax la yidhaahdo in loo ogolaado walletka intuu doono inuusan iibsan karin. Marka tan dambe oo maximum transaction iyo maximum walletka waa good, waa qodobo fiican, maaha macnaha negative ma aha, laakiin qodobadan hore, intan hore ayaa negative ah. Marka waad qiimeynaysaa mar walba waxyaabaha laga wado iyo waxaas. Kolleyto ma rabo inaan hoos usii dhex galo. Muhiimaddu waxa weeye inaynu fiirino markaa, maadaama aynu addresska soo qaadnay oo meeshan soo dhex dhignay, inaynu hubino sidoo kale in coinka uu leeyahay ama tokenkaasi uu leeyahay channelo lagu yaqaano, tusaale ahaan website iyo Telegram iyo wixii o dhan inuu leeyahay. Halkan waxaynu aragnaa inuu leeyahay website. Halkan waxaynu aragnaa in uu channelo kale uu leeyahay oo dhammaantood wada shaqaynaya. Sidoo kale meeshan waxaynu ka aragnaa in addressyada haysta ay yihiin 560. Meeshan waxaynu ka aragnaa sidoo kale agekiisu inuu yahay one day ilaa iyo 13 saacadood. Xog dhammaystiran ayaad ka helaysaa oo lagaa rabo inaad muddo xoogaa bal isha yara marmariso, sii fiirfiiriso. Mana rabo inaynu waqti badan kusii lumino waxyaabahan, sababto haddaad akhrido waxaan adiga ayaa fahmay. Waxaynu aragnaa meeshan inay ku taallo marka ugu horeysaba botadka qaarkood mid ka mida uu inoo soo qoray digniin ah inuu inoo sheegayo dad badan oo ka mid a dadka coinka haysta in aysan iibin karin, oo ay u eg tahay in lagu sameeyey blacklisted. Sidoo kale halkan waxaynu aragnaa in laynoo soo qoray botkan kale uu inoo sheegayo honeypot inuu yahay anti-whale blacklist, waxyaabo oo muhiim ah oo lagaa rabo in meesha aad maaragtay aad isaga hubiso in halkan laynoogu soo gudbiyo. Xogaha noocan oo kale haddii aad aragto coinkaas, horay ayaad uga soconaysaa. Use case iyo waxaasna uma baahnin in aynu sii fiirin. Sidoo kale botkan kale oo self analyzerka, halkan waxaynu ka aragnaa inuu isaga naftirkiisu inoo sheegayo honeypot inuu yahay, waxyaaba badan oo inoo sheegayo meeshaan. Waxaynu aragnaa botkan kale xataa inuu isaga naftirkiisa inoo leeyahay walletada qaarkood ma iibin karaan. Isku xog ayayna siinayaan micnaha bots iyadoo dhan dhammaantood. Marka coinka maadaama already xogta noocan oo kale lagu siiyey, use casekiisu xataa hadduu yahay mid nadiif ahoo xalaala, xitaa hadduu yahay, horey uga leexo. Qaybteena kale waxaynu nidhi use caseka ama baarista coinka, sida loo baarayo, use caseka coinka oo la fiirinayo iyo qolka coinka oo la geynayo iyo sidoo kale chartiga oo la hubinayo. Waa saddexdaas. Mashruuca coinka markaad raaraadinayso ama aad fiirinayso, meelaha ugu muhiimsan aad ka helaysaa waa maxay? Waa website-kooda iyo Telegramkooda inaad weydiiso, toos u weydiiso maxaad qabanaysaan, maxay tahay waxaad qaban. Marka haddii aad xogba ka weydo oo use case ba lagu sheegi waayo, iyada naftirkeedana horay ayaad uga gudbaysaa. Waayahay, waxaan isla soo fiirinay DEX Screenka sida aad u filter garaynayso adoo gelinaya shuruudo gaar ah.
Shuruudahana markaa lagu siinayo coinanka buuxiya ama tokenska buuxiya, isla markaana iyaga aad magacyadooda adoo eegaya aad fiirinayso kuwa ugu macquulsan aad isleedahay kuwan ayaa magacyadoodu ay yihiin magacyo wax qabanaya. Kabacdina inaad addresska qaadato oo aad geyso qolkeenii la odhan jiray qolka kawaanka, adigoo halkaa kasoo helaya markaa coinkaas website-kooda, Telegramkooda iyo xogaha muhiimka ah ee loo baahan yahay. Qaybteena kale marka waxa weeye qaybta kusii xigta oo ah hubinta social media accountska iyo qaabka website-kooda u samaysan yahay, Telegram communitygooda iyo Twitter pagekooda. Waxaynu nidhi markaad social media accountskoodii aad soo hesho, waxaad fiirinaysaa markaa bal qaabka webkooda u samaysan yahay. Waxaan idin tusayaa laba muuqaal oo kuu kala sheegaya webka ama websiteka professionalka ah ee macquulka sida wanaagsan loo sameeyey iyo websiteka dheeldheesha loo sameeyey. Hadda kan hortiina aad ku aragtaan waxaa ku qoran moon chart iyo join, waxyaabo noocaasa. Tokenka aad markaa magaciisa aad aragtay kula wacnaaday, haddii website noocana leeyahay, horey uga gudub. Haddii laakiin websiteka aad aragtay, tusaale ahaan coinka uu yahay website sidan u samaysan oo kale ama qaababka noocan oo kale u samaysan, waxaad u baahan tahay inaad xog dheeraada sii raadiso oo aad sii fiiriso, maadaama websitekooda si qurux badan oo professional loo sameeyey, waxyaabo waaweyn oo soo jiidashalena ay ku qoran yihiin. Taa micnaheedu ma aha in uu nadiif yahay. Waxaadna u baahan tahay xog kale oo dheeraada inaad sii raadiso oo aynu sii eegno bal Twitterkana waxa laga leeyahay iyo waxa laga sheegayo. Sidoo kale waa inaan sii raadino Telegramkooda, waxa lagaga sheekeysanayo iyo waxa meeshaas xogta la isweydaarsanaya waxa ay tahay. Hana ilaawin inaad mar walba ku go'aan qaadato iyada naftirkeeda qodobadii ama waxyaabihii xogtii lagu siiyey markii aad coinka addresskiisa aad qaaday ee aad geysay qolkii kawaanka. Xog baa lagu siiyey meeshaas, xogta lagaa siiyey iyada naftirkeeda waa kuu muhiim. Qaab dhismeedka websiteka waa soo aragnay. Haddii websiteku loo sameeyey website si aan unprofessional aan ahayn oo dheeldheel iyo ciyaar ciyaar loo sameeyey, horead uga gudbaysaa. Telegramka waa kuu muhiim baynu nidhi inaad soo fiiriso waxa lagu sheekaysanayay iyo xogaha. Sidoo kale Twitter pagekooda waa inaad gashaa oo aad eegtaa, adigoo ku qoraya magacooda, calaamada dollar signka iyo magacooda raacinaya ama usernamekooda, kabacdina eegaya wixii ugu dambeeyey ee laga qoray ama coinkaas laga yidhi. Tusaale ahaan, adigoo tegaya Twitterka kuna qoraya calaamada dollarka iyo usernameka coinka, ayaan waxaan leenahay search. Search markaad dhahdo, mar walba waxaad taabanaysaa latest si aad u ogaato xogtii ugu dambeysay ee laga sheego coinkaas. Tusaale ahaan, hadda kaynu fiirinana waa Ethereum. Haddaynu Ethereum aynu sidan u qorno, balaynu fiirino xogtii ugu dambeysay ee laga sheegayay Ethereum. Marka sidan ayay kugu soo baxaysaa. Coinku marka uu Twitter leeyahay ama X uu leeyahay account, waa inaad soo qaadaa magaciisa, calaamada doolarkan aad raacisaa, sidanna aad u baartaa. Meeshan waxaad ka arkaysaa xogo muhiim ah oo ah waxa dadku ka hadlayeen iyo waxa laga sheegayey iyo inay waxaasi wax jira yihiin iyo in kale. Sidoo kale waa inaad tagtaa Twitter scoreka, adigoo fiirinaya kuna qoraya usernamekooda, islamarkaana eegaya haddii ay la socdaan ama ay follower u yihiin dad waaweyn oo influencers. Tusaale ahaan, haddii dadka influencerska qaarkood dad waaweyn ay coinkaas ama tokenkaas ay ka dambeeyaan oo la socdaan oo followers ay u yihiin, waxay u badan tahay in coinkaas uu yahay coin guuleysta. Balaynu fiirino iyadana sidoo kale. Haddaan new tab furano, kabacdina ku qorno Twitter score, aynu click siino, waxaa inoo soo baxayaa websiteka Twitter score. Halkan waxaynu ku qoraynaa usernamekooda ama linkiga Twitterkooda. Haddaan tusaale ahaan anigu kayga aan geliyo kale, Fawzi Dayib usernamekayga aan geliyo, kabacdina aan intan idhaahdo, wuxuu ii sheegayaa xogtaydii oo dhammaystiran ayuu halkan kasoo qoraya. Marka waa kuu muhiim mar walba inaad fiiriso xogahan, waa xog muhiim ah. Waxaadna arkaysaa marka coinka haddii ay follow gareeyaan wax projectyo waaweyn ama dad oo venture capitalist. Aniga hadda halkan waxaan aragnaa qoladan B21 Capitalka la yidhahdo, waa venture capital, inay aniga ay follow gareeyaan baynu aragnaa. Garan maayo waxay ku arkeen. Sidoo kale halkan waxaan aragnaa projectigan Echelon Blockchain oo ahaa mid marna soo maray oo project aad u qiimo badnaa, marna soo maray, laakiin aan garanayn meeshuu ku dambeeyey, inuu isaguna ay follow gareeyo. Marka xogaha waa kuu muhiim. Waxaad arkaysaa projectigaas cidda la socota ama cidda follow garaynaysa, mar walba waa kuu muhiim. Waxaynu aragnay hubinta social media accountska sida loo hubiyo iyo social mediahooda, Telegramkooda ama Twitterka, iyo sidoo kale dhinacan isheeg qaab dhismeedka website-kooda sida uu u samaysan yahay. Qaybta ugu xiisaha badan oo ah qaybta ugu sii muhiimsan mawduuceena maanta aynu isla fiirino. Sidoo kale intaynaan qaybtaas u gudbin, halkan waxaa ku qoran laba shay waa inaad isaga hubisaa ka hor intaadan tradekaas qaadan. Haddii aad wixii kaloo dhan kusoo qanacday, iska hubi Ethereum gas feegu markaa inta uu marayo. Sidee u hubinaysa? Waxaad tegaysaa Google-kaaga, kabacdi waxaad ku qoraysaa ETH gas price. Automatically website-ka ugu sarreeya ku taala Ethereum gas tracker ama etherscan.io ayaad click siinaysaa. Kabacdi hoos ayaad u baxaysaa, waxaad fiirinaysaa meeshan ay ku taala swap. Swapka waxaad eegaysaa markaa gaska markaas inta ugu yar waa 1.36. Haddii transactionkaaga uu medium yahayna waxa weye 1.4, marka ugu sarreysana waxa weeye 2-ga. Marka mar walba.
Waa kuu muhiim inaad tan iska hubiso. Haddii averageka uu tusaale ahaan bartan uu 30 ka badan yahay ama 20 ka badan yahay oo kale, xoogaa waxa weeye gas feegu waa kacsan yahay. Waxaan xasuustaa mar gas feega Ethereum ay meeshan ay ahayd 350 iyo $400, inaad hal transaction keliya samayso aad $400 u bixinaysay. Hadda meesha ay ka tahay $1 keliya. Marka waa kuu muhiim inaad mar walba gaskii aad fiiriso iyadana, adigoo weliba dhinacan ka eegaya meeshan ay ku taallo swap. Sidoo kale waxaad mar walba iyadana hubinaysaa slippage limit inuu jiro. Adigoo xaggaad ka hubinaysaa? Waxaad ka hubinaysaa Telegramka coinka ayaad weydiinaysaa, leedahay slippageka waa imisa. Marka way kuu sheegayaan. Haddii aad isticmaalayso isheeg Meister Sniper bot aad isticmaalaysana, waxaa laga yaabaa ugu macquulsan 7 oo kale slippage oo kale inaad ka dhigato sida caadiga ah, sababtoo ah isaga ayaa kaa badbaadinaya inaad in maaragtay qoladan MEV-ku ay ku hor ordaan ama ay saa maaragtay tradekaagii waxa loo yaqaano front run. Marka haddii aad slippageka 7 ama 8 oo kale ka dhigto oo kale waa macquul, wuuna kuu qaadaya tradeka, laakiin badanaa iska hubi, iyagana weydii tiimka. Waxaa dhici karta inay ku dhahaan slippageka 3 ka dhig ama 2 ka dhigo. Marka qaabkaad uga dhigaysa iyo waxyaabahaas kole waa botka sida loo isticmaalo. Muuqaalkeena dambena koleyto xog dheeraada aynu kaga sii hadli doono. Qaybta ugu sii muhiimsan marka waxa weeye qaybtan aynu usoo gudubnay, maareynta khatarta iyo qaadashada trade. Lacagta aad ugu talagashay tradekaas ama coinka inaad ku gasho, 50% keliya ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad 400 ugu talagashay, 200 keliya ayaad coinkaas gelin. Coinkaasi haddii uu take profit at least 30% uu kuu sameeyana, waad wada iibinaysaa dhammaantii, waxaad leedahay sell all. Haddii aad markaa marmarka qaar waxaa dhici karta 30% ba inaan lagu sameyna ka badan uu markiiba boodo oo 50 iyo 60 iyo meelaha uu boodo oo kale. Waxay ku xidhan tahay kolley coinka iyo qiimaha uu leeyahay. Coinanka qaar baan 30% baanaan ka aragay, laga yaaba inay markiiba ay 200% ay boodaan ama 70% isagoo booday aad arkaysaa. Marka adiga muhiimadaadu waxa weeye inaad samayso consistent profit inaad samayso ama isheeg profit joogta inaad samayso weeye mar walba. So muhiimadda waxa weeye marka ugu horeysa uu profit fiican kuu sameeyo, mar walba sell dhammaantii, sell gare. Waxaa laga yaabaa coinkaas inuu sii baxo hadduu doono sii socdo, laakiin adiga waxba kaama gelin, ujeedadaadana maaha ha tago ha sii socdo mahaane samada ha aada hadduu doono. Muhiimadda waxa weeye inaad coinka hadduu kaa tagana ka hari karto, mid kale sugi karto, haddii isagu soo noqdana aad markaas ka raaci karto meelaha loo yaqaano support level. Markasta uu coinkaasi kugu soo laabto ama soo noqdo, waxaad ka raaci kartaa support level. Muhiimaddan waxa weeye hadduu coinku soo laabto, muhiimaddu waxa weeye hadduu coinku kaa tagana waa sida uu kaaga tegey, haddii uu soo noqdana in aad ka raaci karto meelaha support levelska ama key levelska aad ka qaadan. Sawirka hadda halkan idinka muuqda waa coin ka mid a coinanka aanu qaabkan ku helay oo coin macquul ahaa. Dadka qaarkood oo coinkan group aanu isku xirannahay oo coinkan qaarkood galay, waxaan u malaynayaa qofkii ugu yaraa afar miya mise shan jeer ayuu tradeyo min 60% oo ka qaaday. Waad dareemi karaysaa shan jeer ugu yaraan oo min 60% ay. Marka muhiimaddu waxa weeye inuusan qofku degdegin, uu sugo, uu maaragtay meel wanaagsan ku sugo tradekana, inuu yaqaano meesha uu ka qaadanayo iyo meesha uu ka baxayo. Haddaadan exit plan aadan lahayna, waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee lacagtaada laga dhacayo. Markasta oo aad qaadato baynu tradeka aad ka degto ama aad kasoo maaragtay ka harto, waa inaad iska sugtaa ilaa inta uu kaaga soo laabanayo, kana qaadataa key level. Sidoo kale haddii tradeka meeshaad ka qaadatay uu hoos uga dhaco, iska sug, waxba dhibaato ma laha. Coinka haddii uu coin fiican oo macquula yahay ood soo baartay markii hore, si fiican isaga baartay, wuu soo laabanaya, welwella ma aha. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaad aadan sugin intaas oo dhan uu soo laabanaya, waa inaad DCA ku samaysaa. DCA halkee kaga samaynaysaa haddaba? Maadaama uu very volatile yahay oo coinka coin cusub yahay ama token cusub uu yahay, miyaad ku samaynaysaa mar walba uu 5% ama 10% uu hoos u dhaco? Waa maya. Haddii coinkaasi uu 50% uu hoos u dhaco keliya unbaad DCA ku samaynaysa. DCA ga qaabkaad u samaynaysa iyo sida loo isticmaalayana muuqaal dhammaystiran ayaynu ka samaynay, isaga ayaan kugula dardaarmaya inaad soo daawato haddii aadan horay u arkin. Muuqaalka aynu kaga sameynay DCA ama ka duubnay ciwaankiisa waxaa la yihahdaa awoodda DCA, sidan u isticmaala DCA. Muuqaalkan waa muuqaal muhiim ah, waa muuqaal wax badan ka anfacaya DCA ga iyo qaabka ay u shaqeysa iyo waxa ay tahay. Qaybta inoogu sii xigta waxa weeye coinkaasi maadaama uu yahay token cusub oo inagoo ka fiirayna mar walba dhinaca risk managementiga, si kastoo aynu ugu qanacnay use casekiisa iyo waxyaabihiis oo dhan, haddana ha gelin lacag ka badan $500. Waa haddii aad adigu aadan garanayn waxa aad samaynayso oo aadan ahayn qof advanced ama xoogaa muddana waxaan ku dhex jiray, fahmayana dhinaca DEX-iga iyo coinanka sida looga ugaarsadiyo waxyaabahaas xog fiican ka haysta. Haddii aadan ahayn, ha gelin wax ka badan $500. Dadka ugu badan ee aan arko ee ka sameeya lacagaha fiican ka sameeya waa dad ku trade gareynaya keliya lacag udhexaysa 200 ilaa $300 udhexaysa, oo lacagtaas weliba 50% mar walba tradekaas ku raacaya kuna gelaya, iyagoo iskana ilaalinaya in Ethereum gasku uu yahay uusan qaali ahayn, coin fiicanna gelaya, lacag fiicanna kaga sameynaya. Runtii dad aad u badan wey. Qodobka ku xiga, mar walba xasuuso inaad coinka tradeka ugu jirto aad ku dhex jirto Telegramkooda, waxa ka dhacaya inaad la socoto. Sidoo kale waa inaad track garaynaysaa chartiga oo ay mar walba indhahaagu ku hay aad maaragtay ay kusii jeedaan chartiga coinkaas. Haddii aad labadaa ka jeesato, Wixii kugu dhaca adigaa ka mas-uula, waxaana macquul ah in gadaal wax badan aadan ogeyn ay ka dhacaan. Sidee loo gelayaa buyga ama markaad iibsanayso? Waxaad u isticmaalaysaa Maestro Sniper Bot. Maestro muuqaalkeenan ujeedadiisu maaha inaan Maestro sida loo iibinayo iyo sida loo setup garaynayo aynu hadda halkan ku tusno, sababta ah muuqaal gaar uu rabaa Maestro. Muuqaalada way jiraan laga duubay oo YouTube-ka laga sameeyo af Ingiriisi ku baxaya. Haddii aad iyaga daawan karto waa good, haddii kalena insha Allah kulle muuqaal gaaraan kasoo samayn. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan idiin sheego qaabka iyo wax walba aad waxaad u marayso. Taasina waxa weeye buyga waxaynu isticmaalaynaa Maestro Sniper Bot. Sellka waxaad isticmaalaysaa laakiin CoSwap. CoSwap waxa weeye exchange caadiya oo DEX-iga ah, decentralized exchange aad ka buy garayn karto kana sell garayn karto. Buygana aad isticmaasho maxay? Maestro Sniper Bot. Maestro Sniper Bot linkigiisa waxaan idiin soo dhigayaa isagana sidoo kale qaybta descriptionka ayaad ka heleysaan. Wallet ayaad u samaysanaysaa, haddii aad wallet kale leedahayna iyada aad ku xiranaysaan, laakiin anigu shakhsiyan waxaan kula talin lahaa inaad wallet cusub u samaysataan isaga. Walletka aad u samaysateenna aad kii private keyga iyo waxyaabahaas oo dhan aad meel ku xaraysataan, kabacdina aad isaga saas ku set up garaysataan. Setupka sida loo set up garaysanayana insha Allah muuqaalo waan ka samayn doonaa, laakiin way jiraan muuqaalo badan oo laga sameeyo af Ingiriisi ku baxaya. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, mahadsanid.